Dabashana qiimaha leh, soo dhawaada barnaamijkeeni wararka ugu dambeeya dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa gaan ka gaan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa tarbeelkii ugu dambeeyay wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idin. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdee, naxariista nabadgelya ee bakorkiisa yeelo subneen. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiya. Daawashana qiimaha badan, waa 1dii bishii Janaayo, waa 2025. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Cumaan iyo wadanka Sacuudi Arabia ayaa kulan yeeshay. Amiirka boqortooyada Sacuudi Arabia ee markaasi ayaa wada maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dadaalo aada u xoogan oo kor loogu qaadayo cilaaqaadka kale ee wadamada caalam islaami, xilli ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay go'aansatay inay waranka iyo gabaska u qaadato joojinta falliwaalida iyo iimaan la-aanta waxaa lagu tilmaamay siyaasadeed ee ay wado xukuumadda Abudabi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Sayid Badri Al Busaydi, ayaa la kulmay Amiir Faysal bin Farxaan magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia xalay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen dadejinta heshiisyada waaweyn ee labada dal ee walaalaha ah, iskaashiga laga sameyn karo dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka jira oo ay ka mid ka tahay kor u qaadista iyo weliba sidoo kale xaqiijinta ayaa layidhi mabaadi'da dookha ah ee midba midka kale ay ka muhiimsan tahay ee ku aadan sidii gaashaanka loogu daruuri lahaa deelqaafyada siyaasadeed iyo kuwa kale ee istaraatiijiyadeed iyo khaladaadka maskiriga ah ee qaar ka mid ka dhacaya mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga. Ayaa la sheegay in ay janaallo horleh ay u marisay fariimo ad adag xukuumadda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay in Sacuudigu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu uga digayey in aysan ka lexleexan wixii lagu heshiiyey oo ah inay cararaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in kooxda loo yaqaano Southern ama STC loo yaqaano ay ka baxday deegaanadii ugu badnaa, islamarkaana waxaa la sheegay in ay tahli waayeen inay hubkooda qaataan kadib markii dowladda Sacuudigu ay ka digtay haddii ay aragto imkaaniyaad hub ah iyo weliba qalab la jiidayo inay duqeyn karto, sida ay sheegayaan warbaahinta boqortooyada Sacuudi Arabia oo soo xiganaysay mas-uuliyiin iyo weliba muwaadiniin ku sugan gobolada kale ah Xadramowt iyo gobolka Almehra. Ayay wararku waxay xaqiijinayaan in kooxda gonigosadka ee Southern Transitional Council ay la baxday dabaabaadkeedii, isku dayday inay la baxday dabaabaadkeedii, laakiin lagu khasbay inay iskaga lugeeyaan. Baabuur yaryar ayaa lagu ogolaaday inay ku baxsadaan, waxayna dhinaca xeebaha ayayna isku urursadeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in STC ay sidoo kale qaar ka mid a ciidamadoodu ay dadka kala raaceen, halka mas-uuliyiintoodina ay la sheegay inay saacadii ugu dambeeyey ay kaaba qabiilada dadka loo yaqaano Mehriga iyo sidoo kale dadka Xadramowtiyiinta labadaba ay ka dalbanayeen odayaashooda ama garaadadooda ama boqoradooda ama suldaanadooda, hadba waxay iyagu u yaqaanaan, in ay u dhaafaan, inay u weydiiyaan Sacuudiga iyo weliba dowladda Yaman cafis. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Sacuudigu ay awood deg dega ay dul dhigtay Abudabi iyo kooxda canaasiirta ah, waxayna dowladda Sacuudigu ay sheegtay inay ka digaysa taas. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay kulan deg dega la yeelatay madaxweynaha golaha wadanka Yaman, waxayna weydiisatay in ururka Xisbilla, ururka loo yaqaano Xuutiyiinta, aan lagu soo celin talada ama wadahadal la furin. Laakiinse Yaman ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay ka fakarayeen in si deg dega loo furo wadahadal Xuutiyiinta iyo dowladda dhexe iyo Sacuudiga. Steve Biegun, oo ah markaasi ergeyga arrimaha Yaman u qaabsan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ayaa sheegay in gugaanka golaha madaxtooyada presidential loo yaqaano Presidential Leadership Council, PLC, ee dalka Yaman, Rashaad Al Caliimi, ay kula kulmeen kulan ka dhacay ayaa layidhi intii lagu guda jiray safaaradda markaasi dalka Mareykanka ee magaalada Riyaad. Wararka ayaa sheegaya in labada nin ay heshiisyo waaweyn ay ka gaadheen. Dowladda Mareykanka ayaa u muuqata inay si dhaba u taageertay dowladda Sacuudiga iyo xukuumadda Yaman, bedelkana ay adhaxda ka jabisay islamarkaana ay diiday Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo mabaadi'da ay ku doonayaan inay wadamada qaarkood ku fasahaadiyaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa samaysay ficil la taaban karo markii ay si cad ay u muujisay inay kasoo horjeedo fadqalalaynta halkaasi ka socoto. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khudbadii sanadeedka sanadka cusub uga faa'iidaystay in Ruushka uu guuleysan doono. Dadkiisa ayuu ugu laabqaboojiyey in cadowga o dhan laga adkaa doono lagana hortegi doono, ayuu yidhi, damaca fallawaalida ah ee dalalka reer galbeedka iyo waxay cagaa ku jiitaan ay ducduucayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in dagaalka sanadkan 2026 uu soo afgo'i doono, isaga oo khudbadda dhaqameedka ka jeedinayay gacanka istaraatiijiga ee dhinaca bari oo ah meelaha ugu waaweyn oo u dalxiis tago xilligan oo kale, islamarkaana uu ku diyaariyo qorshaha sanadka oo ah meelaha dalka laga ilaaliyo ee Kamchatka Peninsula, waa gacanka istaraatiijiga ah. Ayuu sheegay in 2026 uu noqon doono mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa. Waxaan aan rabnaa, ayuu yidhi, inaan idiraahdo waddankan waa guuleysanaya. Taageerada hiilka iyo hoogale ee halyeynimada kuwa ka dagaalamaya, ayuu yidhi, Ukraine, waxaan idin leeyahay waan idin aaminay, waxaan idinku aaminay guusha qaranka.
Sidaa daraaddeedna kasoo dhalaalay, ayuu yihi, oo warmeeya, laba labana u kala gooya, oo qof walba, wuxuu yihi, lug iyo gacan isdhaafa u jara cadowgiina. Wuxuu ka digay in ay dowladda dalka Ruushka aysan haba yaraatee ahayn mid ka gabanaysa haddii adduunka oo dhan uu dhinac uga soo wada jeesto, sababtoo ah ujeedooyin iyo mabaadi'da aanu ka leenahay, ayuu yihi, ka hortagga siyaasado fool xumaa kara, sanado badanna nagu qaadan doona tiihooda. Waxaa noo dhaanta, ayuu yidhi, inaan horey ka galno waxaana horayn oo ah inaan dagaalka sii wadno. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dibaasadda Netanyahu ayaa la ogaaday isaguna inuusan doonayn inuu dagaalka joojiyo. Netanyahu ayaa la sheegay in dagaalka Qase inuu dib u bilaabo ay daqiiqad kasta si buuxda hadeer dagaalka ugu wadaa, laakiin inuu si buuxda u bilaabo. Waxaa la sheegay in ujeedooyinka uu 37-ka urur ee gargaarka sii jiray dadka reer Falastiin uga irdheeyey ugana saaray dhulkaasi, shatigiina ugala noqday, inay tahay inuu doonayo inuu gaajaysiinta iyo duraynta iyo cudurrada uu isticmaalo mid ka mid a duulaamada. Dhowr qodob ayaa lagu ogaaday Netanyahu in uusan haba yaraatee nabad u rabin. Mid waxaa weeye cadaadis ay saarayaan xubnaha kaadiriinta ee xisbigiisa iyo weliba xukuumaddiisa wadaagga ee dhinaca midigta fog, oo ay ku jiraan laba nin oo kakan iyo weliba nin kaloo kasii daran. Israel Katz ayaa kusoo biiray labada nin ee kale ah markaasi Itamar Ben Gvir iyo ninka kale layihahda Bezalel Smotrich, kuwaasoo kale ah wasiirada amniga iyo wasiirka markaasi maaliyadda, iyadoo Israel Katzna uu yahay isaguna ninka kan oo isaguna wasaaradda gaashaandhigga ku magacaaban. Waxaa kaloo la sheegay in uu diidan yahay Netanyahu, lagana fahmay hadalkii isaga iyo madaxweyne Donald Trump ee Mar-a-Lago ku yeesheen, in uusan haba yaraatee dooneynin ciidamada loo bixiyey ciidamada xasilinta ee loo yaqaano International Stabilization Forces. Ciidankaas ayaa waxyaalaha aan ku ogaanay baaritaanadeena uu ku diiday waxaa kamid a qodob weyn oo ah inuusan heli doonin sida xorta ay maalin walba ugu dhadiiqiyo uguna bardoodamo oo ugu soo tunto dadka reer Falastiin. Sida la ajligeedna waxa uu rabaa in uu iska helo maalin walba mar allaale marka maskaxdiisa ka keeno uu dhiigga dadka Falastiin daadiyo. Malaha wuxuu is yidhi oo istusay haddii ciidamo caalamiya meeshaasi ay joogaan, weliba caalam islaami kuwa u badan, armaysan arrintaasi suurtagal kuusii noqon karaynin. Ugu yaraana galaangalkii duulaan iyo layntii dadka reer Falastiin ee dhegta dhiigga aada ugu daraysay sida markaasi wadarwadarta iyo sida fardifardiga ah armay kugu yaraataa. Ta kalena waxaa weeye in uu gebi ahaanba diidan yahay xalka labada dal, oo u arko xalka labada dal in ay yihiin mid ay soo dhaweyn karto haddii la yidhaahdo nabad ayaa la qaadanaya, sababtoo ah haddii la yidhahdo Xamaasa meesha laga saara, nabadna waa la qaadanaya, waxaa imaanaya dee two state solution, oo macnaheedu ay tahay dee haddaba dal waa in loo helaa dadkan si looga baxo marxaladan jugjug meeshaada jooga. Taasna uga goos qabsaday. Ta ugu sii daranna waxaa weeye waa mid isaga dantiisa ah, oo ah ujeedada ugu badan dadka reer Falastiin uu ugu darraanayo uguna laynayo sida wadarwarta gidaarada, isla markaana mar allaale markuu doono uu u darayo geeska, taasoo ah in uu ka baqayo in la xukumo oo corruptionka iyo cadaadisyada aadka xoogana haysta la ajligood cidlo laga helo, xasaanad la'aan lagu qabirto. Dabadeedna waxa uu leeyahay Falastiiniyiinta ayaan ku karta baxayaa dhiigooda. Hagaag ee badda Arcticgana waxay wararku ay sheegayaan in kuleylka heerkulkeedu kor usii kacay. Tiiha aadka u xoogana caalamka kusoo socday iyo calaamadaha muujinaya wax loo arki karayo xaaladda sii darsanaysa. Waaxda loo yaqaano International Union for Conservation of Nature, oo loo soo gaabiyo IUCN, ayaa sheegtay in uu mar kale kor u kacay heerkulka meel ka mid a meesha adduunyada ugu qabow, taasoo macnaheedu ay tahay inay calaamado horle muujinayso. Dhowaan ayaa Iceland lagu arkay inay kaneecadu ku noolaa karto markii ugu horreysay taariikhda, taasoo muujinaysa in heer ay gaadhay kaneecada ama cayaanka la itaalka ah inay u adkeysan karaan qabowga halkaasi ka jiray, taasoo taariikhda markii ugu horreysay noqotay. Dabadeedna waxaa loo arkay inay waxaan oo dhan ee muujinayso bikaac lagu tilmaamay in xaaladdu ay isbedeli karayso goor allaale goor kastana ay noqon karto markaasi mid sii darsansa. Trump oo isagu hadeerto go'aan la yaab leh ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa National Guardka uu kala bixi doono gobolada magaalooyinka Chicago ee gobolka Illinois, magaalada Los Angeles ee gobolka California iyo sidoo kale magaalada Portland ee Oregon. Waxaana la sheegay in tani ay timid kadib markii Donald Trump uu buuqii aadka u xooganaa uu u helay waddo kale. Donald Trump oo awalba arrintan buuq uga gol lahaa ayaa maxkamaduhu arrintan qadiyadan ka diideen. Dabadeedna waxay u muuqataa in qadiyadu hadeerta laysla aaday dhinacaas iyo Soomaalida, ayadoo madaxweyne Donald Trump uu helay meel laxan fiican oo uga socdo, ayuu sheegay inuu goboladaas iyo degmooyinkooda oo dhan uu ciidanka dib uga soo saarayo. Markii hore qir iyo qir ayaa qadiyada layskaga ahaa, laakiin haddeerta waxay u eg tahay in la helay dal, la helay dad iska jilicsan oo markaasi ayaguna isku foogan oo ah isku daran loo daran yahay. Hagaag, dhinaca kale Trump ayaa la sheegay in calaamadihii gacmaha ka muuqday iyo weliba nabaradii dildilaaca ay soo dareen.
Gacantiisa bidix ee Trump ayaa sawirkii ugu dambeeyay laga soo qaado waxa uu muujinayaa mar kale in dildilaaca uu sii socdo, ayadoo la aaminsan yahay in Donald Trump lagu wado dawooyin trabela iyo sidoo kale dadaalo joogto ah. Haddana TV-ga CNN ayaa waxa uu mar kale sheegay in khubarada caafimaadku ay su-aal ka keeneen waxaa ka dambeeya 79 jirkan inuu qarqarxo maalin walbana ay jirkiisu dildilaacaan, waxaana ay ku sheegeen in arrintani ay muujinayso walaac hor leh. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa sheega marar qaarkoodna yidhaahda waa walaac aada u xoogan haddii qofka waayeelka lagu arko markaasi nabaro iska sii socdo ama bruiska waxa loo yaqaano. Dr Jeffrey Linder oo ah madaxa guud ee waaxda caafimaadka North ee loo yaqaano waaxda caafimaadka ee jaamacadda loo yaqaano Northwestern, waaxda caafimaadka jaamacadda loo yaqaano Northwestern University ee Feinberg School of Medicine ayaa sheegay in gebi ahaanba tan ay tahay run ina hortaalla. Waxaynu doonaynaa inaynu ahno sawirada noocan oo kale in marka la arko waxay muujinayaan in ay yihiin kuwa walaacooda leh, waxaana u eg tahay in ay tahay arrin caafimaad oo weliba ah qadiyad aada u xoogan. Laakiin wuxuu sheegay in marka qof caafimaadkii la rabo in laga hadlo inay tahay arrin xasaasi ah. Sidaa daraaddeed, maadaama isagu uu dhakhtar yahay, uu aaminsan yahay inay arrintu walaac leedahay, laakiinse tafaasiil kasta waxay u baahnaa doontaa, ayuu yidhi, in aan anagu meesha aan tegi lahaa oo de aan bukaanka la kulmi lahaa. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, aqlabiyadda dadka Faransiiska ayaa sheegay inay hog iyo halaag ay filanayaan sanadka 2026. Sanadkan 2026 waxay sheegeen inuu ka darnaa doono kii 2027, 2025-ta, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba uu jiri doono dhaqaala darro aada u xoogan. Sidoo kale waxaa la sheegay in 30 dal oo kale ayagana ay sheegeen hilaad ah in sanadka 2026 uu noqon doono sanad qadhaadh oo nolosha aadanaha markaasi aan u wanaagsanayn calaamadaha la arko. Miyay faaliyeen moojidooda? Hadday faaliyeenna faalkooda dambaynaan aaminin lamana sheegin, laakiinse macnaha waxa weeye waa hilaadinta outlooka loo yaqaano. Waxaa laga hadlayaa dhinaca dhaqaalaha, waxaa laga hadlaya dhinaca amniga, waxaa laga hadlaya dhinaca isku socodka bulshada, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaya dhinaca marxaladaha qaarkood oo adag. Waxayna sheegeen in haddii aan xaalado degdega loo helin inuu noqon doono sanad ka mid a kuwii ugu adkaa dhinaca dhaqaalaha tan iyo intii xanuunkii faafihii darnaa ee COVID-19 uu dunida halakeeyey ama uu soo food saaray. Hilaadahan dalka dadka Faransiisku tusaale ahaan ayagu way kasii xag jiraan, oo marka 29-ka dal ee kale laga reebo, ayagu waxay si gaara ugu sii aaminsan yihiin in wadankooda Faransiisku uu noqon karo meel ka mid a meesha ugu xun ama meelaha ugu daran, ayay yidhahdeen, oo markaasi sii dirsanay, iyadoo aada looga dabaaldegay dunida oo dhan ilaa iyo bariga Yurub. Magaalada Belgrade magaalooyinka aadka sida aadka xoogan looga dabaaldegay ee ka mid ka tahay oo xarunta dalkaasi Serbia. Sidoo kalena magaalooyinka sida aadka u xoogan looga dabaaldegayo dalalka magaalooyinka kala duwan ee Jarmalka, magaalooyinka dalka, magaalada dalka Japan xarunta waa Tokyo, magaalada Jakarta ee dalka Indonesia. Magaalooyinka waaweyn ee sida aadka looga dareemaya kamid tahay magaalada Beijing, magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka, magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, gobolada kala duwan ee dalweynaha Mareykanka oo dhan caasimadihiisa, magaalada Manila ee xarunta dalkaasi Venezuela iyo magaalada Makati iyo weliba magaalooyinka kale kamid tahay Sri Lanka, xarunta waddanka Sri Lanka iyo weliba wadamo kale. Haddana waxaa soconaya iyo magaalada Bangkok ee caasimadda iyaduna dalka Thailand ayaa kamid ah meelaha si weyn looga dabaaldegay. Lakiin waxyaalahaas oo dhan waxa ay dadka qaarkood ay sheegayaan, inkastoo sanadkan cusub qof walba uu soo dhaweynayo islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in ay xaaladdu ay noqon karto mid wanaagsan, dad badan ay filayaan dadka ordinaryga, laakiin dadka expertiga ah walaac aada u xoogan ayay qabaan. Haddaba hilaadinteena sanadka 2026-dii miilaadiga ah ee xaaladda Soomaalida sanadkan milaadiga ah, horta marka horeysa inagu wax wanaagsan baan Eebe ka fulaynaa, laakiinse filashada Allah subxana wa tacaala waana aaminsannahay mar walba. Haddana Ilaahay wuxuuna siiyey samac, basar iyo caqli iyo garasho. Dadkana waa lagugu itixaamaya nimcooyinka lagu siiyey. Ummadna isma bedesho, qoomna Ilahay ma bedelo ilaa iyagu nafooda bedela. Aniga marka waxaan filayaa sidan hadeerto ay tahay haddii wax ku socdaa inay sanad aad iyo aad u qaraar Soomaalida uu ka horeeyo. Soomaalidu marka hore waxaa taqaaneen baabuur Cabdibila ah oo laysku bacsado iyo maxaa tii qoryo yaryar oo laysku rido, laakiin hadda waxaad casuumateen diyaarado drones ah, sirdoonno magaalooyinkiina iyo dalkiina dhex mara.
Waxaad casuumateen warbaahino xalaale waxay doonaan sheegaya. Waxaad casuumateen dad aada isku dhaqan ahayn. Waxaad casuumateen dad cadow fara badan haysta. Waxaad casuumateen yacni loolamo wadamo ishaya oo isnabcaa ka awow ka awow in aad balaayo adoo maqashay, balaayo kaa fog lama soo duudo. Balaayo kaa fog baad soo, balaayo idinka fogeyd baad soo duwatay. Xaqiiqdu waa taas, ama si kastaba u ahow indhow garad u ahow. Xaqiiqdu waxaa weeye arrin marxalad geopolitics oo qadhaadh xilligan oo kale. Xataa iska daa wax kale, waxaa la yidhahdaa wadamada aan cilaaqaadka lahayn. Waxaa jira wadamo aan isnabcayn oo aan weligood isqaban oo weligood aan waxba dhex marin oo aan cilaaqaad haddana lahayn, safaarad lahayn. Tusaale ahaan waddanka Guinea Conakry oo kale, Soomaaliya markii ay cilaaqaad bana goyni, cilaaqaad lama lahaynba, safaaradba kuma lahayn Soomaa, laakiin markaas waa la is xasuusta. Waddanka loo yaqaano Singapore, I'm sure in Soomaalidu aysan safiir ku lahayn ban malanay. Yacni haddeeroo kale dowladaha caalamku ma sameeyaan, xitaa waddankaasoo kale safiir uma diraan, iyadoo labada wadan mar alaale markay doonaan ay laba wadan oo qaramaa ay cilaaqaad samaysan karaan. Waayo ma taqaannaa xilligan oo kale wadamadoo dhan wadama is hayaan. Sidaa daraaddeed adiga balaayo aan kuuba soo jeedin laiskuma soo jeediyo. Kor baa looga baxaa. Sri Lanka oo kale dirto Soomaaliya hadday u dirto safiir ama yani Sri Lanka oo kale inuu wadan cusub u diro, cilaaqaad ma sameeyaan. Waxaa leedahay haddeer oo kale waa laysnabaa. Xilliga ugu xun marka haddaad meel xabadu ka dhacayso dhex oroto inay ku dhici karto waa highly possibilitygu waa 80% above dad dhex orato. This is what you are doing, guys. Waxaa sameynaysaan waaye marka waxaad dhex gasheen geopolitics, waxaad dhex gasheen dagaal soconaya, chain wareegaya. Mar horaan ka hadlo, chain silsilad saa u wareegaysa dhex gasha. Ma cunay kaaga duubi doontaa? Ma labada lugood bay ku good doontaa? Ma magaalooyinkaagaa la duqeyn doonaa? Ninkii falaadh cirka, qofkii falaadh cirka u tuura ama waran, qof kastoo filo sanad qadhaadh baa ka horreeya. Taa keliya maaha, marxaladda gudaha, ta amniga, ta siyaasadda, ta dhaqaalaha, ta maxay tahay ii sheegeen wadajirka, intuu waxay noqon doonaan xilliyo aad iyo aad u qadhaadh ayay noqon doonaan. Waxaanad ogaan doontaa xilligani abaaraha iyo marxaladda ayaa jira, dhaqaalihii dibadda laga soo dirayo yaraanaya, oo ad ogtid dadka Soomaaliyeed shaqooyinkii waa laga wada fadhiisiyay, wata olola lagu hayaa, xawaaladihiibaa toosh lagu ifiyey oo xaaladooda adag tahay, dadkii qurba joogtiibaa nafsi nafsi ku jira. Marka waa inaad isku tashataan dadka Soomaaliya jooga, waayo idinku ninbaa wuxuu yidhi anuu awalba iska ooyey ayaa sacana igu sii joogsaday. Dadka iyadoo dadkii Soomaaliyeed la griifayay oo la hanfiirayay ayaa idinkuna aad buuq kale kiciseen, ayadoo Xamar dowladdiina waqtigeedu gabaabsi yahay, doorasho aan lahaynin, dastuur sax aan lahaynin, wadajir aan lahaynin, ayaa meel kale haddana aad dagaallo waaweyn aad sii cso. Qofna uma turin Soomaali. Dhowrkan xabe ee dhowrkan nine meeshan jooga qofna uma turin, especially afar nin yaana dadka isku darin. Rag badan oo iska masaakiina iska jooga iyo waddanadooda iska qabsada. Afar nin Soomaali maanta umay turin. Number one waa Xasan Sheekh Maxamuud, two waa Ciro, three waa Deni, fourna waa ninka la yidhahdo ii sheeg Axmed Madoobe. Labadan ayagu ficlan wax maanta Soomaaliya oo geopolitics taabanaya ma isan sameynin. Laakiin waxaan ugu darayaa laba arrimood baan ugu darayaa. Ta koowaad waxaan ugu darayaa arrintan kamay hadal, mas-uuliyaddii ay ku lahaayeen may qaadan. Ta labaadna waxaa weeye tanaasul ay samey karayeen oo fara badan oo ay dadka Soomaaliyeed markan u tanaasuli karayeen. Haddii Xasan tanaasuli kari waayey, ila iyaga waa dade, taana ma aysan sameynin. Iyaga labadaasaa lagu haystaa, laakiin labadan wadaade kale dambiil dembi caadi oo la taaban karo ayay faraha kula jiraan. Xasan dastuurkii dalku burburiyey, wadajirkii ummadda ayuu burburiyey, dowladdii ayuu sharaf tiray, dalkii ayuu cadow u hoosaasiyey, Etoobiyaan iyo Israa'iil ayuu hoosaasiyey. Cirana wuxuu ku dhacay god. Dad badani runtii arrin waxaa idiin sheegayaa laba arrimood oo la yaab leh. Dad badan oo Ciro yaqaanaan aada ula sheekaysta waxay ku tilmaami jireen nin qabow oo wanaagsan oo diblomaasi ah oo Soomaalinimo ku jirto oo akhlaaqiyaad ku jiro oo qab iyo dowladnimo kusoo koray, oo yacni Soomaalinimadu aysan ka marnay, Soomaalinimadu aysan ka marnayn. Soomaalinimada iyo Soomaaliya waa kala duwan yihiin mogta. Soomaalinimadu aysan ka marnayn oo mar walba waxa danta Soomaaliyeed eegi kara oo odhan kara niyo wax maxay tahay ii sheegeen dee danta Soomaaliyeed macnaheedu waxaa weeye waa inaan ka danqadaa waxa Hargeysa gaari kara, anoonan lahayn Xamar keliya u daneynaya.
Oo adoo Xamar u daneynaya, soo ma dhici karto dantaa Xamar inay Hargeysa dhibaato u geysato. Waa inaad tiraahdaa, nin waday Hargeysa dhibaato u geysanayso, adu bal maanta dantaadan ka yartanayso. Tusaale, haddii dhinaca wanaaga laga eego, waay mogta dad baa saa ku tilmaami karaa. Dadkii sheekooyinka ii sheegay nin ka mid aan habeen dhawataas maqal, waxaan ku ihi, sawtaad igu tiri Cirro waa nin wanaagsan oo Soomaalinima ku jirto. Xitaa berig ninkaas waa xasuustaa, inkastoo intuusan madaxweynaha hayn ahayd sheekadu, xitaa wuxuu u gaarsiiyey heer ah madaxweynaha Soomaaliya uu noqon karaa ama Soomaali waa nin hogaamin kara bu. Waxaan ku uri, maxaad saa igu waxaysa? Bilmacnaa kelima ninka magaciisa sheegi maayo, laakiin wuxuu hal kelmad buu igu yidhi oo aan ka qaatay oo de maarata igu qanciyey. Wuxuu igu yidhi, munaafiqiintu Nebi Maxamed oo waxay ku socday la joogay, se baan garan karaa buu yidhi. Anu qofka ma ogtahay, wuxuu yidhi, qofka nacaska waad garan kartaa, oo qofka fariidka waad garan kartaa, oo qofka deeqsiga waad garan kartaa, oo qofka maxay tahay xanuunsanaya waad garan kartaa, oo ka caafimaadka qaba waad garan kartaa, oo ka cas waad garan kartaa, ka madow waad garan kartaa, munaafiqa ma garan kartid, because munaafaqadda wax qalbiga ku jira. Nebi Maxamed alai salam ilaa Ilaahay usoo warramay oo Ilaahay u sheegay. Dee ma ogey masaajidka kula tukanayay, safka hore kula tukanayay. Arrintaas waa arrin la yaaba, soo maha? Macnaha isagu wuxuu u arkay arrintan inay tahay arrin nifaaqa, sababta wuxuu kuleeyahay yani saaxiibtinimadooda heerka ay gaadhay waxyaalahan way ka shakisan jireen. Soomaali dhibaatada ku jirto, dalalka sheeyuhu cadow inay yihiin, in fardi fardi waxaan looga wada hadlay. Yani marka wuxuu ii sheegayay wuxuu aaminsanaa jiray wax ka duwan buu ii sheegay buu igu yidhi. Saas igu yidhi. Marka arrintan munaafaqada nifaaquna Soomaalida aad buu hadda ugu soo badan yahay. Anu markaan eegay baraha bulshadaan eegay kuwa ka hadla, waxaan eegay kuwa warka say u tabiyaan, waxaan eegay qof soo mutaxanoo Xasan ama kuwa wadaada sheeganayo Xasan ammaanayay mudaharaad, ma arkaysi, ma arkaysi, Cirana maagaya. Aniga waxa ma samayn karaba. Bini aadamka qofka aan munaafiq ahayn waxa ma samayn karo. Ninkii haddaad tirahdo ninka gacanta midig ku gooyeyna waa nin fiican, ka gacanta bidix ku gooyeyna waa nin xun bay ka dhigata. That's what they believe in. Marka waxaa loo baahan yahay dad solid oo nadiifa inay kasoo baxaan, oo kasoo baxaan Hargeysa, oo kasoo baxaan Xamar, oo yidhahdaan, war nimankan aynu iska badbaadino, waa isku mid. War nimankan waa niman khalisa. War tiimkani waa tiimkii ugu darnaa, team 2022 waa tiimkii ugu darnaa ee Soomaali taariikhdeeda soo mara tan iyo 1991-dii kuwii jabhadaha watay. Waa kuwii labaad ee ugu xumaa uguna darnaa wey. Haddaad ila qabtid arrintaas adigana bal ka faallood, haddaad ila qabina bal waxaad ku diidayso ku anfinayso soo sheeg. Amaan Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.